Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta gelinkii dambe ka dhaca magaalada Beledweyne. Dagaallo ay dad badani ku dhinteen oo mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka booliiska oo ku celiyey amar ay horey uga soo saareen dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaadiid dagaal ka dejisa Kismaayo. Xaalad bini'aadanimo oo ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaabilay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira aqalka Baarlamaanka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Diyuuradaha Israa'iil oo buuxiyey hawada Lubnaan iyo xiisadda oo sare u sii kacaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kaleeto dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan taariikhdu waxa ay ku aastaysan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Sidaad hordhaca warka aad ku maqlaysaan, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo maanta gelinkii dambe ka dhaca magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaana si gaar ah waxa ugu dhacay fariisin ay horey ugu sugnaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, kuwaas oo maanta ku wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaana waxaa lagu weeraray saldhiggan uu ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa ka hortagay qaraxani. Ku dhowaad lix qofood ayaa ku dhaawacmay sida ay mas'uuliyiin kala duwan ay u xaqiijiyeen Hiiraan Weyn, kuwaasi oo la geeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaawacmay qaraxan ayaana isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa qaar ka mid ah xisbitaalada ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fariisinka maanta qaraxa lagu weeraray ayaana hore waxaa ugu sugnaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, waxaanay maanta ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan la keenay magaalada Beledweyne. ATMIS ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay baneyneysay fariisimo muhiim ah, kuwaasoo ay la wareegayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr fariisimo oo ku yaalla gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ayayna la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo laga wareejiyey ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay waqooyi bari ee gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaa wada dega ayaa sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen waxa uu salka ku hayay dilal horey uga dhacay deegaano hoostaga Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana daba socda dagaal maalmahani ka socday aaggaasi, kuwaasi oona la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 70 qof, iyadoo qaar kale oo badan ay ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug iyo Puntland oo markaasi ay kasoo kala jeedaan beelaha dagaalamay ayaana wada dadaalo nabadeed oo ay ku kala qaadayaan maleeshiyaadka qabaa'ilka ee is horfadhiya. Guddi balmarkaasi guddi wasiiro ah oo kala tirsan labada maamul kuwaas oo ka baxay balmarkaasi colaadda ayaana soo saaray qodobo hordhac u ah dadaalada nabadda ay ka wadaan galbeedka gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal ka dejisay Kismaayo. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheena Dhaqane Khaliif.
Taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa dekedda magaalada Kismaayo kala soo degay gaadiid dagaal.
Gaadiidkan ayaa isugu jira noocyo kala duwan oo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Jubbaland. Deegaanada Jubbaland waxaa ka socda howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Gaadiidkan maanta u yimid taliska qaybta 43aad waxa uu door weyn ka qaadan doonaa dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa goor dhoweyd kooxda Al-Shabaab ka saaray deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana socda howlgallo kale oo deegaano kale looga saarayo kooxdaas.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Dhanka kale, ciidanka booliska ayaa mar kaleeta amar ay horey u soo saareen ku celiyey, amarkaas oo horey bal markaasi ku aadanaa dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Faahfaahinta warkaas waxaa hayay waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Booliiska Soomaaliya ayaa ku celiyay digniin ay horey u soo saareen oo la xiriirta xabadaha la rido xilliyada dabaaldegga. Caawa oo Soomaaliya loogu dabaaldegayo xornimadii gobollada koonfureed ay ka qaateen isticmaalkii Talyaaniga iyo midoogii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ayaa loogu baaqay ciidamada iyo dadweynaha inay ka fogaadaan in rasaas la rido, taasoo waxyeelo keeni karta. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax ayaa wariyaasha u sheegay in aan laga hari doonin cid kasta ee rasaas rida inta dabaaldegyadu ay socdaan, loona maxkamadeyn doono amar jebintana ay saameeyaan.
Ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci dara lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci dara rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xirlaalinta ayagaa la sii falgeli doona, laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celino hadalka. 1da Luuliyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibiso xabad ridana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono. Asaga mas'uuliyaddaas dusha loo saari doono, hadday dhimatay hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay. Sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay, waa laguu sheegay guud ahaan gobollada dalka. Looguma dabaaldegayo in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo xabad laga agrido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shakhsi kasta oo xabad rida, goobta doona ha ka rida, soo qaba kuma liini. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shakhsigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka ridda koonaheeda kale qof shacaba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas'uul ka tahay. Adigaana dusha saaran doona mas'uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana insha Allah sharcigaan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna maaha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysana waa kula tiigsanayna insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii hore la soo qabtayna xeraalyaha guuda ka warbixi doona insha Allah, asagaa ku soo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shakhsi ku xadgudbay shuruucda qaranka. Waana mahadsantahay.
Faahfaahinta warkaas waxaa inala socodsiinayay waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, uu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamed Xuseen Murjaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe oo uu ka dilaacay xanuunka dilaaga ee shuban biyoodka oo dad gaaraya 40 qof ay ugu geeriyoodeen. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaana isbitaalka magaalada Baraawe oo ay jiifaan dad uu soo ritay xanuunka waxa ay gaarsiiyeen deeq dawo ah iyo sidoo kaleeta agab caafimaad isugu jiro. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Sodma Maxamuud Macalin oo ay balmarkaasi wafdigiisa ay qayb ka ahaayeen dhaqaatiir loo qorsheeyey inay si gaar ah ula tacaalaan dadka cudurka uu saameeyey ayaa isbitaalka magaalada gaarsiiyey dawo iyo agab caafimaad, halka uu guddoomiyaha uu ku dhawaaqay in xaalad adag ay ka jirta Baraawe loona baahan yahay gurmad degdeg ah oo ballaaran si nolosha dadka loo badbaadiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaas waxaa hayay wariyaheena Maxamed Bariire Xaamud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Socdaalka xildhibaanada ee magaalada Baydhabo ayaa ahaa u qareemida haweenka Soomaaliyeed, helidda qoondada haweenka iyo u kurgelidda xaaladda deegaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahadceliyay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka booqashada ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo, waxaana uu la wadaagay dowladda uu hogaamiyo siday uga go'an tahay ilaalinta qoondada haweenka.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka bisha waxaan soo booqanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii madaxweynaha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed si aad iyo aad u weyn inoo soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Ujeedada safarkeena wuxuu yahay u qareemidda haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Statekii saddexaad aan soo booqano waaye, aan safar shaqo ku nimaadno annagoo ku jirna fasaxii baarlamaanka. Waxaan ka faa'iidaysanay fasaxeena, waxaan booqanay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa noogu xigay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana waxaan soo gaarnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkeena waxay tahay maadaama dastuurka uu furan yahay in aan maamul goboleedyada afkaartooda ku aadan dastuurka inaan wax ka ogaano, sidoo kaleetana inaan xaqiijino kootada 30% ee haweenka ay ku leeyihiin dhammaan laamaha dowladda, kuwa laysu doortay iyo kuwa laysu magacaabo. Waa joogi doonaa ilaa iyo 4 maalmood oo shaqo ah. Waxaan booqan doonaa wasaaradaha intii aan ka gaarno, sidoo kale baarlamaanka, kokiska haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddada aan shaqada ku jirnana waxaan rajayneynaa si hufan inaan shaqadeena u qabano oo si nabadgelyo ah ay noogu dhamaataan Ilaahay ka rajayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhegeysateen, bal markana dibadda. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa caawa buuxiyey hawada caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Sidoo kale waxa ay ku duuleen waqooyiga Lubnaan ilaa galbeedka Suuriya, iyadoona qaarkood ay soo baxayaan inay gudaha u galeen bariga dalka Ciraaq. Ma jiraan wax duqeymo ah oo balmarkaasi lasoo sheegay ilaa iyo hadda inay diyaaradaha geysteen. Gelitaanka diyaaradaha dagaalka Israa'il ee hawada dalka Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq ayaa loo qaadanayaa tallaabo ay Israa'il sare ugu qaadaysa xiisadda, xilli ay horey u xaqiijiyeen bal markaasi inay ansixiyeen dagaal toos ah oo ay la galayaan Xisbullah. Waxaa kaloo ay tani ku soo aadaysaa xilli la sheegay inuu Maraykanka ka codsaday Ciraaq inay hawadeeda ka xirato diyaaradaha xamuulka ee Iiraan, oo saacadihii u dambeeyey la sheegay inay balmarkaasi saanad iyo injineero ay u daabuleen gudaha Lubnaan si ay gacan u siiyaan Xisbullah. Sacuudiga ayaana ugu baaqay muwaadiniintiisa inay si deg deg ugu baxaan dhulka Lubnaan oo ay ka fogaadaan inay ku soo dhowaadaan meelaha ay ka dhacayaan bal markaasi ama la filanaya inay ka dhacaan iska horimaadyada hubeysan. Safaaradda Sacuudiga ee Lubnaan ayaa sidaas ku sheegtay war-saxaafadeed ay ku baahisay baraha bulshada, iyadoona tani ay ku soo aadaysay xilli inta badan bal markaasi dalalka reer galbeedka ay bilaabeen inay muwaadiniintooda ugu baaqaan inay si deg deg ah ugu baxaan Lubnaan sababo la xiriira walaac ay ka qabaan Inuu bal markaasi dagaal toos ah dhex maro Israel iyo Xisbullah, markaasoo ay suuragal tahay in la xiro hawada. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeenimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa. Warka waxaa caawa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Waxaa sidoo kaleeta farsameynaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.